Waa Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulle Xasan Mayaaw, beesha Afar Begedi ee gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Awdheegle iyo ku dareere. Way Ilaahay mahadiise, way geega Ilaahayna soo makaniyey gogolii infitsinayti Digil iyo Mirifle ee Baydhabo ku fitsinayti ee una fadayni Ilaahay haddii USA ero ini oo lika dhiso maamul goboleedkii saddexda gobol ee Koonfur Galbeed iyo Ilaahayna soo makaniyey. Wayna inkoynay inay masiirkayno, caqligayno, walaagii ra'yi eh oo unu qabno, bulshada una mathalaano, walaagii ii qabto inay una ka darsano walaalnyoogayno, kadibna dhisino wal liin aayaw ubadka dambe in aayaw haddii Ilaahay dhaho. Marka way na soo dhawaayeen, soo dhawaayntan aadaa maaragta inka mahadsanyaan, wayna rajeeyaane Ilaahay wal kheyr qaba inay usmeelaan kusoo biyo oo maaragtay naqdo dad wal dadkoo dhan in aayo. Inta kale oo walaalnyoogayna ahna way dhahaane, walaalayaalow, haddii aana qubadan dabadiyo la qabadee walaala anna mal shalgaho koro, wal isdhaafsiisan ma jiro. Haddana ra'yiga iyo caqliga hal iska darooy, un wal un shal boobaana male, walboobna manii jiro, carradayno roogne, dhulkayno roogne. Caqliga iyo fikirka walaalkaa way fayle inay adi sugto, ili talato qaabka adi qabto, hataa haddii usu faylinyo way laku yaabee nanka kale oo walaalkaa inay usan qabno, laakiin haddii liniskooyo lawada hadalo way in aragaana in ii ato wal fayle oo fi ra'yi ama qaab iska rahno inay isu soo baha karo. Marka way jeelaada faday walaalnyoogayna inay dididda iyo nidaamka kale iyo orodka la dhaafo. Xaq walwa nan kasta walaagi us xaq indhayo hale, nan xaq shay nan kala qaado karo ma jiro. Dan baa ninin haysida ninin shalbooboy shalboobka inay badanay way leeyahay walaalayaalow, inta fikrad haddii la inisheeno wal fayle kusoo baxee inay liisla qaada hal fikir oo fayle inay isla qaadano sun ku rajeeyo.